Somaliland waxay ku socotaa inay ka mid noqoto dalalka Qaramada Midoobay oo ay kursigaasi ay ku fadhiisato. Haddii mustaqbalkeenna da'yarteenna yaryari ay leexato, waxa weeye waa madaxdii berri, waxa weeye qarankii oo dhan baa leexanaya. Ilaa iyo hadda dee waxa maqan xuquuqdii Somaliland baa maqan shacbiga oo gooni isutaagii 1990-kii ka bacdi. Salaan kadib, xafladdan maanta qiimaha badan leh oo sanadkiiba mar la qabto oo sidan oo kale aynu uga soo qayb gallo oo lagu soo gebagabeeyo 16 days activity halkan laga sheegaya activismka oo 16 maalmood ka hor soo bilaabmay, maantana lagu soo qatimo 10 December, oo maanta halkanuu madaxweyne ku-xigeenkii qaranka uu fadhiyo oo xubnihii wasiiradu ay fadhiyaan oo intaasoo kasii qaybqalayaale ay fadhiyaan, waxay muujinaysaa sida Somaliland ay maalintan u weynaynayso, sida Somaliland ay u garab taagan tahay Komishinka Xuquuqul Insaanka. Sidii horeba loo sheegayna, maalintan oo 1948-kii la aasaasay kadib markii uu dhammaaday dagaaladii kala dambeeyey adduunku, oo markii laysu yimi tacadiyadii xilligaasi ka dhashay, ayaa maalintan loo asteeyey in sidaasoo kale maanta caalamka laga xuso. Somalilandna waxay ka mid tahay dowladaha xusa oo weliba si gaara u tixgeliya. Ilaa xeerkii halkan uu ka sheekaynayey Cabdiraxmaan, xildhibaan hore oo ka mid ahaa runtii xildhibaanadii xeerkan 39 la yidhaahdo aasaasay oo maanta uu kumashow ku shaqeeyo. Waxay ila tahay khudbadda maantu waxay ku dhan tahay halkudhegga iga dambeeya ee tiimka sannadkan adduunku wada qaatay oo halkan dambe yaalla oo ah maamuus, xorriyad iyo cadaalad. Cid ka soo hadashay maanta khudbaddu intaas ayuunbaa macnaheedu uu ku dhex jiraa. Waxaanaad ugu faraxsanahay anigoo xubnahan runtii muddo la soo shaqaynay ka mid ahaa, halka ay maanta marayaan iyo halkii laga soo bilaabay, farqiga maanta u dhaxeeya, sidii runtii horeba loo sheegay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxay la tahay inay maanta khudbaddu ku kooban tahay inaynu isbarbar taagno ilaa iyo gobollada, ilaa xaruntii guud, inaynu isbarbar taagno Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Kolley waxaa soo bixi doona sidii caadada uga ahayd warbixin sannadeed ayay soo saari doonaan oo iyada oo ay inta ka faahfaahsan. Waxaa halkan lagu soo qaaday maxaabiista ku xidhan jeelasha oo qaarkood ay arrimaha madaniga uga hadhaan marka uu xukunkooda uu ka dhammaado. Waxaan halkan idinka bushaaraynaynaa arrintaasi maanta inay gebagebo tahay oo intii fududayd oo dhan maanta marka laysku daro sannadkii hore ee 21-kii iyo sannadkan 22-ka, tiro ku dhow 210 maxbuus oo loo haystay oo kala dambeeyey oo xilliga xadhiggoodu kala dambeeyey inay xuquuqdoodii ay lagu lahaa in laga daboolay oo maanta ay xorriyaddoodii loo soo celiyey oo ay dabadda u baxeen. Tusaale ahaan, sannadkan iminka koob iyo 22-ka dhammaanaya, 110 maxbuus ayaa laga bixiyey xuquuqda oo ay ku dhowdahay lacagta ay lagu lahaa $74,000, iyadoo ay sannadkii horena ahayd in ka badan $100,000. Hawshaasi oo ay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku ay qayb ka ahaayeen, Wasaaradda Cadaaladda, hay-adaha ay saaxiibka yihiin, runtii ay hawshaasi xidhiidhkaasi ay wasaarad ahaan soo samaynay, laakiin xidhiidhka sii daynta iyo maritaanka broseska shuruucda waafajintaba inaannu isla kaashanay Komishanka Xuquuqul Insaanka, maxkamadda, xeeraalinta guud, ciidanka asluubta, taasoo hawshaasi oo ilaa iyo hadda socota oo bishan gudaheeda oo keliya ay ina ka baxday 32 maxbuus oo dhammaystay xilligii muxuu ahaa Crimekii dhammaystay, xuquuqdoodana ay muxuu ahaa laga bixiyey, taasoo aynu rajaynayno inay sii socon doonto haddii Ilaahay ka dhigo, taasoo iyada lafteedu qayb ka ah xuquuqda aasaasiga ah uu qofku leeyahay. Waxaa halkan laga xusay inay jiraan dhaqan xumo meelaha qaarkood laga soo waaridayo. Luul Xasan Mataan baa aad ugu faahfaahisay oo weliba xaggii ragga ku soo leexisay kubaddii. Waxaan calaamadii hoosta ka xariiqayaa arrintaasi inaynu ka digtoonaanno wixii dhaqankeenna iyo diinteenna fasaad ku samaynaya. Maxaa yeelay haddii mustaqbalkeenna da'yarteenna yaryari ay leexato, waxa weeye waa madaxdii berri, waxa weeye qarankii oo dhan baa leexanaya. Arrintaas in golaha guurtiga, culimo awdiinka, komishiga xuquuqlisaanka, ciidanka booliska, guddiyada xaafadaha in laysla kaashado oo wax laga qabto oo bilayska gacan lagu siiyo, iyadoo oo kolleyba tacadiyadii dhacay iyo wixii ciidanka booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka qabatayba halkan kolleyba oo wasiirka arrimaha guduhu uu ka soo sheegi doono. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa hay'adaha aynu saaxiibka nahay ee Qaramada Midoobay ka fadhiya. Ilaa iyo hadda dee waxa maqan xuquuqdii Somaliland baa maqan shacbiga oo gooni isutaagii 1990kii ka bacdi muddo 32 sano horteeda ay shacbiga Somaliland isu yimaadeen iyo dhammaan guud ahaan Somaliland, oo ay maanta xorriyadda aynu hadhsanayno iyo madax bannaanida la goostay, dalkii dastuur loo sameeyey, doorashooyin la sameeyey. Hay'adaha aynu saaxiibka nahay kolleyba dalalkiinni markaa ku noqotaan mid walowba waxaannu codsanaynaa dee buug yar sii qaada oo ka sheega markaa UN-ka shirar ka qayb gelaysaan, markaa xafladaha ka qayb gelaysaan, maxaa yeelay Somaliland waxay ku socotaa inay ka mid noqoto dalalka Qaramada Midoobay oo ay kursigaasi ay ku fadhiisato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.